Wiigan waxa weeye toddobaadkii Soomaalidu ay in dhegaysanaysay iyo in isha ku haysay iyo in doontay ay ka midaysan tahay baddayadii lagu soo xadgudbay, dacwadeedii oo maxkamadda adduunka taalla. Waxaan is leeyahay baddayadu gacanteeday soo gelaysaa, Ilaahay idankiis. Dadka Soomaaliyeedna, mucaarad iyo muxaafidba, waxaan is leeyahay saakay hadal kama taagna waxa ay nala tahay. Allaha ku guuliyaanu leenahay ergooyinkana matalaya ee magaca Soomaaliyeed nagu matalaya. Dadka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ha isgarab taagaan dowladda Soomaaliya iyo halganka ay ugu jirto hawsha noocaasa. Haddaan nahay dowlad goboleedyada, khaasatan dowladda Galmudug, anoo magaca ku hadlaya, shacab iyo dowladba waxaanu garab taagannahay sidii loo soo dhicin lahaa baddayada. Xoog iyo xoolo iyo cod iyo garab istaagna waxaanu la barbar taagannahay dowladda federaalka ah si ay u soo dhiciso gobonimadayada iyo dhulka naga maqan. Ilaahay idinkiisna wuu soo dhici doonaa, waana imaan doonaa. Wax talaa ku birin lahaa, kow, horta ummadda Soomaaliyeed inay u midowdo oo ay qaabka uga arradan tahay siyaasadda aysan uga arradnaanin dhulkooda la dhacayo, aan wax la siyaasadayn ee la garab istaago cidda hormuudka ka ah haddan hawsha ah socota. Dadka Soomaaliyeed meel walba jooga saas kula talinaya, maamul goboleedyada sidoo kale leeyahay, siyaasiyiinta iyo dadka kale ee Soomaaliyeedna iyagana sidaa kula talinaya. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay haddii arrintaasi ergooyinka iyo madaxda ay u dirtay ay ku soo guulaystaan, waxay noqonaysaa dowlad xoraysay dal Soomaaliya ka maqnaa. Waana ku ammaanaynaa, waana barbar taagannahay. Dadka Soomaaliya barbar taagaan leenahay. Taladaan bixinayna waxa weeye yaan jilic laydinka dareemin, barbarka ka baxdaa waa bakale galeen. Waa maalintii gobonnimada aynu u istaagnay, calanka iyaga ayayna qayb ka tahay hadba sida aan uga doodno ama aan u soo ceshanno baddayada.